Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan ba aad baan idiin salaamay. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkan si deg deg ah inaan laba kelmadood ugu yiraahdo. Marka anoon hadalkayga badin, halkan waxaan baaq uga dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed in ay si deg deg ah dadka Soomaaliyeed uga qanciyaan dhaqan xumadii walaaca keentay ee Mursal. Hoggaan uma aqaano shaksigu hadduu ciyaalo suuqnimo wax ku hogaamiyo, dhaqan xumo wax ku hogaamiyo, Alla ka cabsilaan wax ku hogaamiyo, waa la yska dhiciyaa doqonta. Doqonina hoggaan nooma ahaan karto iyo shaksi ciyaalo suuqa. Ciyaalo suuquna cimri ma leh, da'du doonaba ha jiro. Habdhaqanka ayaa qofka ka dhigta ciyaalo suuq saqajaan ah, kana dhigi karta qof hufan oo sharaf leh. Waa camalkiisa. Maalin walba in uu furo hindisa sharciyeed aan loo fadhiyin oo aan loo imaanin oo aan la qaybin oo ajandaha baarlamaanka yaalla aan ahayn, maalin walba inuu inta meesha ku furo uu qaranka Soomaaliyeed ku kufsado, ummadda Soomaaliyeed kula gooyo meel ay habka dhaqan xumida iyo ceelo suuqnimada ah ee joogtada ah ee maalin walba uu ka wado. Dadka Soomaaliyeed way ka fal celin doonaan haddii aan Mursal laga qaban saqajaanimadan, wasaqnimadan, dhaqan xumida aan diinta iyo sharci dowladeed midnaba meel ka soo gelin, ceebtana ku ah ummaddan Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafka leh. Inuu maalin walba ku aflagaadeeyo shaksi mas'uul ah, kula tunto shuruucda Soomaaliyeed, kula tunto horu socodka, kula tunto sharciyada la hirgelin lahaa, uuna furo ajenda aan loo joogin ee uu teleefanadiisa nooga akhriyo. In uu sidaa inoo gagabiyo oo uu ka xumaado kii liitay ee Shariif Sakiin hay albaabada iskugu dhuftay. War maalin walba nin tuugsan jirayo ummadan Soomaaliyeed wuxuu doona aabihiin inuu tuugsan jirayo, maalin walba ummadda Soomaaliyeed iyo shuruucdeeda iyo dhaqankeeda ma baabi'in karo, ma qaadan karo, wax la yeeli kara maaha. Sharciyada meesha yaallaa ee sharciga argagixisada, sharciga haddii Alle kuu roon yahay xasaanadda iyo qofka dembiyada ku gala isagoo xasaanad haysta oo ummadda matalaya, haddii Alle idinkeeda leeyahay sharcigii kufsiga iyo dumarkeenna la kufsanayo iyo carruurteenna la kufsanayo in halkaa lagu haysto oo hoosta uu ku haysto oo maalinba uu ku riwaayadeeyo, ku munaafaqadeeyo sida Faysal Cali Waraabe, ee uu diinta Islaamka usoo qaata maahmaah gaf ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka uu ku been abuurto. War waxaynu qaadan karna maahan. Aadamaynu nahay, caqli baynu leenahay, caqligeenna lama caayi karo. Ma ogolin in caqligeenna la caayo. War sharci, war aaway baarlamaanka? Waxaan su-aashaan idin weydiinayo xubin kasta oo baarlamaanka kamid aho, sharcigu miyaanu ahayn hindis sharciyeed maxaa golihii wasiiradu kumeelgaar baa aadan ay horay ama golihii wasiirada bergay ahayn ay keeneen? War sharcigu miyuusan ahayn wasaaradda haweenka iyo xaquuqul aadamuhu ay keeneen oo golaha wasiirada soo maray oo isla eegeen? War miyaan culimada Soomaaliyeed lala wadaagin? War miyaysan culimadu haddii aysan soo marin aysan qeexin? War madaan sidaa lagu soo daabicin? Maanaad iga ma dadka Soomaaliyeed ka dhacay ka shaqa ka dhaadhicinaysaan Shaydaan Mursal iyo wixii lamida iyo diin iyo Sheekh Cali Wajiis baa isku diin, oo Sheekh Cali Wajiisna waa gaal makhaaniidda ogol, ilaan isagoo ogolaaye. Ma culimadeennii baad leedihiin waxay soo ogolaadeen makhnuudnimo iyo lisbiyan iyo in xaaraan laysku fuulo baad annaga naga dhaadhicinaysaan? Markaasaad xalaaltihiin idinku oo aan idin naqaano. Ma Mursalaa diin muxuu ahaa haddii lay ku ron yahay aan diin ugu tagaa intaa Cali Sheekh Cali Wajiis uga tago? War miyaynaan, war ma nagaad caqligeena cayi kartaan? War miyaydaan ogeynina inaan idinka caqli badan oo idinka aqoon badan oo idinka dadnimo badan oo idinka dirir fiicanna? War dadkana dadkii Soomaalida leeyihiin oo idin fahmayaan miydaan ogeynina? Haddii ay tahay gaf ay geysatay Deeqa Yaasiin, Haddii ay golaha wasaaradahood gaf geysteen, haddii culimadeennu ay gaf geysto, ay waxaas ogolaadeen, 15kii guddi ee baarlamaanku lahaa, guddiga qaabilsan maxay wax qaldan uga ansixi layihiin, ay uga sixi layihiin? Sida siiqadoo kale maxay uga sixi layihiin? Aaway waraaqihii la qaybinayey ee baarlamaanku ay ku qaybsan inta ajanda laga ajandahan inta la keeno, haddii la ku baarlamaanka la keeno, uu ka doodi lahaa ee isla eegi lahaa ee la akrin lahaa? Ma nin iyadoon ajandihiisa ajanda aanba loo fadhiin ayaa inta telefoon dhegeysa, waa idiin sheegaa, afkeyga ma karo, laakiin afkeyga ma karo, laakiin waa iska akriya, afkeyga waa xishooha. Khaa'in alwatan ibn alkalab, kadaab, wallahi takdab, wallah takdab. Bahal tuugsi lagu koriyey oo cirkaa la geeyey baa tahay oo dadkii Soomaaliyeed raba inuu ku tunto. Naclatullaahi calayk. Been ha ka sheegin culimada, been ummadda Soomaaliyeed ha u sheegin, caqligeenna ha caayin, sharcigana ha ku fariisanin. Gabdhaheenu kufsi maalin walba dul joogi mayaan, wiilasheena lagu kufsan maayo. Makhaaniidda ad waxaan rabaa kuwa kaleeto ee baarlamaanka ku jira ee ka baqaya in hadday sharciga makhaaniidda meel mariyaan ay yidhahdeen makhnuud dalkeenna waa ka mamnuuc, dembigaas wuuna noqonaya, risaqaa laydinka joojinaya, gaalada idinka joojinaysa. War gaalada risaq ma bixisa, Ilaahay baa bixiya. Beerka Allah idin gooye, Rabbi baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Soomaali baa tihiin, diin baad leedihiin. War dhaqankeenna ha ku dheelina oo diinteenna ha ku dheelina, oo risaq doon baad kursiga u timaadeen oo kuraasta waa soo wada gaateen oo waa idinku go'an tahay, maanta idinku go'an tahay. Mushaarad Ilaahay baa bixiya. Saxiixa sharcigan, beerka Allah idin gooye, cudur Allah idinku rida aan idinka bixin kan diidoowe. War inta garashada lahay riixa sharciganoo wixii xunaha laga bedeleen dhaqankeenna ahayn ee aan idaabiga ahayn, haddii wax qaldan ku jiraan miyaysan ahayn in guddigaas la siiyo, in guddigaa la siiyo oo guddigaas iyaga ay sharcigii doorashada ee golaha wasiiradu soo gudbiyeen ee xukuumaddu soo gudbisay maxaa laga bedelay? Imise ka bedesheen? Soo idinku sharciga soo bedelin, kama soo dhigana, idinku keena. Maxaa hoosta loo dhiganaya? Maxaa telefoonada loo waryaa loo sheegay? Mobil buu ka akrinaya. Adigaa awowgaaba la cadaab iyo aabbahaaba. Ma annagaad nagu qaldaysaa in doonaysaa in hablaheena weli sidaa loo kufsado ee dariishadaha laga tuuro ee wiilasheena la fuulo ee aan qowmuluudnimada ku noolaano ee aad u adeegto ama adeegii meesha uu ku jira weligii allihii madal ceebeed iyo madal makhnuud iyo madal kalab iyo Shariif Sakiin iyo Xasan Fujay Kumaar iyo Oromo Tahriiba iyo inta aynan dhex joogtay ee akhaso naaska ahayd, waxa dadkeena ay kusii kicinaya adna qaybtii kale uga qayb qaadanaysa. Adinkoo laba dhinac ah baad doonaysaan inaad dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed halkaa ku lumo. War maxaa diiday? War meeqa sharci bay bedeleen? Imise sharci bay bedeleen? Imise sharci bay bedeleen? Muxuu ahaa guddiyada baarlamaanku? Sharci walba haddii sharciga ay wax ka qaldan yihiin, soo iyagu inay saxaan ma ahayn? Soo sharci dejintii maaha? Soo dadkii sharciga soo saaraya maaha? Soo idinka maaha? Waxay tiri maxay tiri? Afkay waa xisheenoohaya, waa xishooha, ha xishooha. Waxa waaye ma akri kari, waa iska xishooha, laakiin waa idin akriha, waa iska xishooha, laakiin waa iska akriha. Bal munaafaqada intaa la ega nacasnimada, waa idin akrinaya laakiin waa iska xishooha. War waa iska xishooha munaafaqad ah oo been ah oo dadka badowda iyo ay idinka qaataan iyo dadkan buubaalka ah iyo anyaanyufkan ma akhrisan karna, dad waaweyn baynu caqligeenana ma caayi kartaan. Ee sharciga idinkoon culimada caayina oo culimada u gefina, ilaa culimadu soo maray sharcigan. Haddii siiqada wax ka qaldan yihiin, haddii ay qodoba qaldan yihiin, maad adig miyaysa shaqadiinii ahayn? Hawl ninkeediiba uu hulhulan yahay yow hormari karaa. Munaafaq akbar, munaafaq, naclatullaahi munaafaq wa isruhu wa abuuhu wa aslahu. Ha noola imaanin, kaa yeeli mayno. Wallaahi baadan aadan nagu akrinayn, wallahi aadan caqligeena caayeyn, wallaahi waa dareemaynaa oo bilaahi oo talahi. Makhnuud baad ilaalinaysaan keliya. Haddaad makhnuuq waa xun yahay tirahdaan, haddaad tirahdaan waa kuwan makhaaniidde, waa kan fiiriya, maxaa la yidhahdaa? Waa kuwan makhaanuudi Cilmi Doon Cabdullaahi, waa kaas. Makhaaniiddaas kuwaasay ilaalinayaan.
Waxaas makhaanida oo wada futada qoyan lahay ilaalinayaan. War Ilaahay baa risaqa bixiya, naga bixiyo, sida naga jebinaya, naclatallah caleyh, naga saaray ukaadiya. Waa hoos isaga dhama wax ka socdaan, xaarkaa ka da'ayay. Waa naga tag, naga tag, balaaya ku dhibsatay, naga tag balaaya, xaarka ka da'aya. War waxaad yeeshaan, war Ilaahay, war risaqa Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa ina siinaya, waa inoo yaallaa. Diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, asal baynu leenahay, soo maydaan garan. War waxaan aad haddii Alla idankeeda leeyahay aad risaaqada moodaysaan iyo cabsidan aad baqanaysaan, war gaala risaaqad male, war gaala risaaqad lagama sugo, war diin kuu noqon mayso, war wallaahi inaysan aakhira kuu noqonayn. War annagana waad nagu ag ceebaysantihiin, Ilaahayna waa ku ag ceebaysantihiin. Allah idin ceebeeyo, kollay ceebowde eh. Sharcigan si ummadan loogu hago, si haddii lay kuu ron yahay looga ilaa maarata gabdhaheena la kufsanayo, joogtada loo kufsanayo, idinkaa horseed u ah kufsiga carruurteenna iyo wiilasheenna yaryar iyo cilmigan yimid ee madal ceebeed ka timid ay hoggaanka ka tahay ama hortabinteeda leedahay madal ceebeed, Shariif Sakiin iyo Cusable Afyamag iyo qaxa iska qaxa, ceedhasha bidhaha, ceedhasha biyaha, dadkan inkaartu ku dhacday ee iimaan kale ee dhaqanka xun ee aan diin kale in caqligooda iyo diintoodaba halkaas uga jirto dhuunta ah. Barnaamijkan hortabinta ah iyo kufsigan lagu kaambeyn garaynayo, kufsi bay ku kaambeyn garaynayaan, waayo deganaansho waxba kuma laha. Dadku ha kaco, dadku ha isdilo, kaasaad u sahlaysaan in saas dadka la iskugu diro, in carruurta sidaa loo kufsado. Idinkaa aabbo u ah number one baarlamaankii xaqiijinta fulinta haynta hagrashada gacan ku haynta kufsiga carruurteenna ku dhacaysa waa idinka. Sharci magamaa soo saarta qofka gabar kufsadahay waa dil, markaasaad mari weydeen. Qofka gabar kufsadahay waa dil, easy. Iyo ma ahane waa ninkii kufsadaa lagu darayaa. Waa dhaqankii hore tan lagu weligay diidahay. Gabadh ninkii kufsaday ama nimankii safka ka galay mid kamida ayaa lagu darayaa. Diinkaa laydinku qabaya diin xumaa, awalna dhaqanku saas u ahaa. Ninkii nin kufsada, war idinkoon inoo macnaynina oon annaga waxba inoo sheegina, waxi wanaagsan waynu naqaanaa. Culimada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, ma qof fadwooda laydinka waay? Shaksi fadwooda miyaa laydinka aqoontiinu ma intaasay ku egtaa? Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma waxaa laydinka leeyahay caruurteenna la kufsanayo inaad u fadwooto la tirahdeen rasuulka berigow jooga calayhi salatu wasalam kufsigu sidaan ma ahayn. Haddii la garbaashi jiray, war sidaan ma ahayn dee, kufsigu sidaan ma ahayn. Malaha milyankii hal qof laga heli jiray ama 10kii sano iyo 20kii sano joogtay naqatay oo niman baaba ku kaambeyn garaynaya, rag baaba kaambeyn ka dhiganayaba, waaba u kaambeynba. Ha laysku dhaco, marka laysku dhaco dhibka dhaca dhexdiisa wax ka faa'iidaysaan, waayo degenaansho waxba kuma faa'iidaan. Waxay shala dhigteen baa gubaya, badday gabteen baa dadku weydiinayaan, dumarkii iibsadaan baa dadku weydiinayaan, diin la'aantii bay dadku weydiinayaan, Ilaahay keyrkii loo fororsanayay. Jigjiga waa xor baa meel u taalla, dadkii hantidiisa ay boobeen baa meel u taalla, wax qabalasho la'aantii baa meesha u taalla. Soo maydaan gara gabrihii maamulayay ee yac iska dhihi waayeen baa meel u taalla. Way og yihiin in aanay waxba ka helayn halkaas oo isan waxba usoo baxayn. Marka waa isku dhufa laba dhagax, dabka ka soo baxda wax ku dheeftaa. Isku dhufo laba dhagax, dabkii ka dhex dhasha ayaad wax ku heshaa. Dadka Muqdisho isdila oo dhiigooda qubta oo carruurta iska kufsada oo isgumaada oo hooga oo ba'a oo ku dhiirado uusan sharciga isku xakumaan aysan jirin, sharci lagu xukumo uusan jirin, intaasaad adinku ka helaysaan. Madaxweyne haddana ku noqon kartaa oo dadkan aad kursigaas ku fuusho aad haddana mar walba uga dhiragtaa ood uga dhisataa ood meel wax uga dhigataa. Taasaa meesha taallo, madal ceebee taalla. Idinkuna kiibaad fagsad garanaysaan, kiibaad sii kabaysaan, idinkoo ka cararaya keliya. Haddaad khaniisku dembigaasuu leeyahay aad tirahdaan diluu leeyahay, haddaad tirahdaan waddankeenna waxaa laydinka goosanaya mushaarada. Intaasay idinkaga tagtay, intaasay idinkaga dhigtay. Warbaarka Allah idinku dhuftay, risaqa Ilaahay baa bixiya, gobonimana waa loo dhintaa. Wixii dalkan diinteennu waxay ogoshahayna asagaa wuxuu leeyahay diinteenna ma ogola, diinaan qabnaa, diin okay, diinaan leenahay, maxaa dabad meel dolaasha. Warbaarkaa lagu dhuftay, khaniiskii baa diidan tahay in diinteennu maxay ka leedahay, diinteennu maxay ka leedahay makhnuudka.
Adigii baa rabaa inaad saas rabtaa inaad dadka ugu munaafiqeeyo sida muxuu ahaa lilaahi tacaaladii Faysal Cawre oo munaafaqada ahayd baad ummaddan caqligalaha doonaysa inaad waxaas ugu sheegto ood ugu sheekayso oy kaa qaataan. Yaad ku wareerin kartaa? Markaasaa tiri gabadhu waxay keentay khaniisyada iyo waa la ogolyahay. Haddii adigu firi marka hadday saas tahay lama ogola maad qortiin marka ama guddiga inta loo dhiibo. Lesbianku waa isguursan karaan ee soo qortay gabartu, maya isma guursan karaan waana dembi. Maa ku qortiin? Aw guddigii muxuu ahaa xaquuqul insaanka soo sharci soo saarihii maaha. Ma wax qaldan laga saxo, ma siiqada hadday qaldanta laga saxo. Yaa kadaab, yaa munaafiq. Guddiga muxuu joogaa? Maxay guddiyada 15-ka u dhisan yihiin? Maxay tahay shaqadoodu? Mase aan adiga dhaadhicinaysaa shaqaale wajihiisa diinta islaamka wuxuu ogol yahay khaniisa jiro oo naagu hees guursadaan oo xaaraan labada iskugu tagtahay waa xalaal baad aniga iga dhaadhicinaysaa shaqaale wajihiisa taasa, adiguna muslimaa tahay. Yaa munaafiq, yaa munaafiq ibn alkalab. Gaf iyo edaab darro iyo saqajaannimo iyo wasaqnimaad hoggaanka ummadda Soomaliya ugu haysaa. Waxaadna ku tahay ceeb iyo cudur baad ku tahay, cudur Allaha kugu dedeshiye. Orodoo tuugsigaaga aad baarka Allaha kugu dhuftee, xil ma qaban kartid, xaniyaha maari ha ku gooyo. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in aysan la shaqaynin Madar Ceebeed oo maanta adeegsanaysa waxaynu ognahay, adeegsanaysaa maanta waxaynu ognahay Fartaag iyo Xasan Vijay Kumar iyo Oromad madashan ceebtu iskugu tagto, ceebtu iskugu tagto, in aadan la shaqaynin, aad ummadda Soomaaliyed u shaqaysaan, risaqan aad Ilaahay ka sugtaan. Somaydaan garan intaasaa idinku oga. Ma noqon karno Anderson Cooper, laabta ma saar saari karno anagu sida dadka qaarkiis, wallaahi baynaan saar saari karin. Abaarso Iskuul iyo wax lamida wallahi inaynaan ku faani karin. Dad dhaqan leh oo diin leh oo asal leh oo damiir leh oo aan xumaha ogolaan baan kasoo jeednaa asal ahaan. Ma aqbali karno Anderson Cooper faraka dhuuqdhuuq iyo haddii lay kuna niman la seexin iyo ma yeeli karno iyo ka cabsasho makhnuud daawo makhnuud oo adduunyada walaahi nebigii Ilaahay dee mar haddii laabta la saaro dee adduunkii baaba ku aqoonsanaya. War aqoonsina kama rabno, Ilaahay ayaan naqaanaa, rabbi risaqna kama rabno, rabbi baan naqaanaahe. Waxaad yeeshaan sharcigan diinta islaamku waxay ka qabto ha la qaato. Kufsiga kuu soo haray, kufsiga waa in aynu keennaa, waa in fadwa timaadaa. Hadday shalay karbaash iyo wax lamid ahayd, war ma aha maanta waa inay dil noqotaa oo weliba dil fool xun ay noqotaa, si xun in loo diloon dilal ku akeen gabar Soomaaliyeed oo maaha kuwa la kubsanaya ayaan Xirsi iyo kuwa nolosha ka dhacay iyo kuwa saqajaamiinta ah iyo waxaan wasaqda maaha, kuwaasu dumarkeenna ma ahe. Waxaa la na ag way na ag yihiin, agaheenna joogaan, gabdhaheenna ma dumarkeenna sharafka leh ee qiimaha leh ee hooyooyinkeenoo kaleta ah ee walaalaheen oo kale ah ee kuwaynu qabno oo kale ah ee diinta iyo dhaqanka xeeriya ee ilaaliya ee anshaxa islaamka iyo anshaxa Soomaaliyeedba ilaaliya. Ninka intuu muruq ugu faanay iyadoo walaal idaal leh, war Ilaahaaga ka baq leh, war walaal iga daa leh oo qasbaya, war waa in qoorta loo dheereeya, war waa in adduunyada aakhiradana waa in aakhira loo diraa oo adduunka la dhaafiya. Kufsato waa in aysanna dhex socon. Haddii ay dhacdo xataa qofkaasi oo xataa dhici kari weydo oo xataa qaadan kari waayo, war waa in horta waa in iyaga meel lagu xiraayo si gaar ah, iyaga iyo makhaaniidda iyo wixii lamid ah, waxaan wax kufsada iyo makhaaniidda sideedaba isku meel waa in lagu xiraa oo meel gaara ay yeeshaan oo maxaabiista kale aan la dhex gelin. Waa in bahdil si gooniya waa in loo garaacaa oo loo bahdilaa. Sideedaba markuu makhnuud qofku yahay iyo markuu yahay haddii lay ku yahay waxa la yidhahdo nin ha kufsada markuu yahay, waa in macaamilo aan caadi ahayn oo tan Soomaaliyeed ahayn horta waa in lagula dhaqmaa. Soo gar muruq buu ugu taliyey, maan uguma talin. Waa in uu shallaayaa, waa in gabdhaheenna ninka kufsadahay uu noqdaa dil. Beri waanigii soo rogay xubinta taranka laga gooyo, hana loo diro shaqooyin adag, 12 sanana lagu xukumo. War ma ahan waxaasoo dhan, waa in way ka sii dartay. Cambaign baa lagu gelayaa ummadda in laysku diraa 3 jir, 4 jir, 5 jir, Afgooye waa isla iyaga. Waxaanaad ujeedaan ilaa iyo Puntland Ilaa iyo meesha la yidhahdo kureeya Shabeellada Hoose, ilaa iyo Muqdisho. Muqdisho hadda usoo dhaadhacday. Dadka in laysku diro, deganaanshaha la waayo, ummadda la kiciyo, dadka la waalo, halkaasay ka helaan. War qoorta surka ha la gooyo ninka. Sharciga waa in uu noqdaa, in uu noqdo qofka gabar Soomaaliyeed kufsaday ee shahwadiisii laga helo. Hadda dil iska daa, dilku ha noo dambeeyo. Waa inuu toogashaa, dil toogashaa waa inuu wax ku dhacdaa. 12 sano ahaan jiray berigii Maxamed Siyaad Barre. Ma rabno beeraha lagu falan jiray, waxba yuu noo falin, waxba yuusan noo falin. Qoorta agdhiga, dabada u saara, inta madaxa goysaan dabada u saara, naclatullahi caleyh. Intaasaan leeyahay. Sharcigaa deg deg baynu u sugaynaa. Gabdhaha baarlamaanka ku jira ee xildhibaanada ah, idinkaa gabdhaha Soomaaliyeed hagraday, waa in aad khaylisaan sidii aad idinkoo qaarkiin iyagoon gogorad sidan ay Villa Soomaaliya hortaagnaayeen ee aad ogeydeen ee dhaqan xumida ahayd saa isu soo taagayseen, qaarkiin isu soo taagayay. Waa inaad hablaha Soomaaliyeed asal kale, hooyooyinkeenna iyo gabdhaha aynu dhalay iyo kuwa nala dhashay iyo adinka aad ka mid tihiin, waa inaad u istaagtaan oad u qaylisaan. Waxaan ogolahay oo aan raacsanahay cid allaala iyo ciddii leh qoorta ha la gooyo Ibnu Saqajaan oo dhan meelay joogaanba iyo wixii xun oo dhan. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo, idiin sheego kufsigii Xamdi iyo wixii dambe ka soo ogaaday. 12 qofood baa u xiran. Kii ugu dambeeyey waxaa laga soo xiray Cadaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalida qabaa'il kale ku qanacdaahe waa ayo qabaa'ilku? Mariixaanay ugu badan yihiin iyo Ogaadeen. Waa Mariixaan iyo Ogaadeen. Xaggey kasoo tallaabeen ninka la yidhaahdo haddii lay ku reeya Fartaag iyo wixii raacsanaa, ama Mariixaan ha noqdeen ama Ogaadeen ha noqdeen, kuwaas way horta meesha ku xiran. Waxay kas u shaqo galeen madal ceebeed. Yaa Mariixaan maxaa naga qaban haddii beela noqoto oo Murusadaya Mariixaan aan kala qaban? Kufsi waa dhacay, waa khalad in aan gabdhaha iska dilno iyo inaan iskufsanno. Iskumaynaan ogeyn, dhaqanna nooma ahayn, ehelnimo iyo walaalnimo iskaashina nooma ahayn, nagamana qabato. Dhacday. Markay dhacday haddana in haddana damaanad loo yimaado oo mid ugaas sheeganaya iyo mid senator sheeganaya iyo mid xildhibaan sheeganaya haddana ay isku dayeen inay sii daayeen, gaf intaa la eg ay Soomaalida ka galaan iyo beesha ay bahwadaagta aayeen ee Murursada, nama qaban. Wax la qaatana maaha, wax la qaadan karo ama dhaqan gobeed ma aha. Fartaagyow yahay Fartaaga waa nin Mareexaana, wiilasha xereer yihiin waa niman Mareexaana. Muxuu gabadha la yidhahdo Idil Farmaajoy tahay, waa gabadh Mareexaana. Magto berri iyagaa leh, magta Dabcasir waa waalan yahay, magta iyagaa leh. Kan Jilicow maslaxo kaleto, ha Jilicow maslaxo kaleto, dee markii uu fiicnaadana waa ku adiga, hadduu xumaadana adiga maaha. Waayo Jilicow iyo Xayow iyo Fiidow midnaba kama soo galo Mareexaan iyo Daarood, meel kama soo galo. Haddii hadda laysku qabsada aniguma aqaano. Jilacow iyo Fiidow iyo Calasow anigu meelow ka soo galo Daarood iyo Mareexaan anigu ma aqaano. Waana taan su-aasha ninka weydiina: war maandhow, Mareexaan iyo Mursada xagga ii dhig, Khayre iyo Farmaajada xagga ii dhig, ee saddex kaliya iiga jawaab. Mara jiite ma lagu yidhahdo dharka maxaadi jirtay? Xataa ma raacin maryaha la warto, ma la carari jirtay? Ma oran oo wallaahi inaanan dhihin. Waxaa yidhi mara jiite ma lagu yidhahdaa? Kow, ina maray cadda ma tahay oo aabbaha dagaaladii kadib Caabud Waaq intuu tagay ma ka tuugsadaa? Maya iyahaa ii kala caddee. Ooliyaan ahay iyo cirka layga soo riday, dhulkan fut ka soo eriyay, tusbaxigaa lagu dhex jiraa iyo aabbahaa kii dhahaya maya mase ma ah. Laba, adiga reerkaad ka dhalatay reer Jilacow maslax ma la yidhahdo mase laguma yidhahdo? Bes, easy. Dadka Soomaaliyeed intaa la hor timaad, reer Jilacow maslax ma ihi dheh ama waa ahay dheh, labadaas keliya. Hooyada ayaa dhalada ku dhasho, odaygaa naaga how caaya, hadda ka hore Abgaal caayay, hadda ka hore Ogaadeen caayay. Aniga hooyaday waa la yaqaanaa, Calisay Maxamuudaa la yidhahdaa, Faaduma Geedina waa habaryartay, bararararara, Xamar waa kaaga xoog badanahay, Galguduudna balaayaan ku waxaasoo dhan waa soo noqda. Waxaan ku yiri, walaal, anigu su-aalahaas kuma weydiinba. Anigu hooyadaa waaye, hooyadaana kuma weydiin, ee habaryarta anigu kuma weydiin, ee hooyadaa magac adiga aabbaha magacii haddaan ku hooyaday Khadiijaa la yidhahdaa. War ma hadda jawaab ku noqo mar kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa, ma tahay qabiil la yidhahdo Rajilacow maslax? Ma tahay masamiid wagardhacaan ahay iyo wagagacaan ahay waxaas iga dhaaf. Ma tahay rajo? Because ma dhihi kariyo maya, oo haddii uu maya yidhahdo Rajilacow maslaxa waa sugayaan. Hooyadaa hoose ma naga tagtay aa la leeyahy, ciday doonaan ha sheegteen. Ma tahay reer Jilacow maslax? Maya iyo haa.
Dadkaas u sheeg, maya dheh, adoon warwareegin, adoon munaafaqadaynin, adoon qurqurxin. Waxaad tirahdaa anigu reer Jilacow Maslaxa waa ahay iyo ma ihi, waa afcad moogtaa. Maxaa aniga hooyadaa waayo hooyadaad igu sheegaysaa? Hooyaday Khadiijaa la yidhahdaa iyo aabbaha magacii, hooyaday Maryana la yidhahdaa, aabbaha magacii muxuu ahaa? Habaryartay waxaa la yidhahdaa Sahro. Maanaa anigu habaryartaa iyo hooyadaa ku weydiiyey toona. Aabbaha ma yahay Marya Cadde? Adigu ma tahay Marya Jiite? Qabiilkaagu ma yahay Jilacow Maslax? War ummadda intaasu sheeg, beerka Allah ku gooyey. Intaasaan ku yiri aniga maya. Haddana habaryartay Khadiija la yidhahdaa, hooyadayna waxaa la yidhahdaa Faadumo. Maana anigu hooyaday habaryartay maanaa ku weydiiyey. Tawfiiq ma deganeed masaajidka Macalin Dhiblaawo dhinaciisa ma deganeed? Beerka Allah ku gooyey. Tuug maryaha jiita marka dharka la wato maantaan ku daraya dharka jiita oo mara jiita ma kugu baxday? Aabbaha caabudu ma tuugsado, marya cadda ma yahay oo ninka oliyada iska dhiga ma yahay? Ii dhiiba inshaarada ku kacday. Reer Jilacow Maslax ma tahay? Intaasaan anigu leeyahay. Ma reexaan oo aniga weydiiyo kori ma reexaan qowdhan Isaaq lagu qabsan maaye. Maanta ma laysku qabsanayaa Jilacow iyo Xaayow iyo Fiidow? Magan markaan kugu qabsada, magan markaan kugu qabsado Jilacow iyo mas Jilacow iyo Xaayow iyo Fiidow, walaalow gacaliya iyo Jaraqow, markaasaan ana ogolahaya. Magan yaa la yidhaha? Magan waxaa loogu tegaya Mareexaan amaqlaysaan waar. Laakiin Mareexaan meelaha noo saaro, bal meel Daaroodna meelaha ka geliyaano Jilacow, Xaayow, Fiidow iyo wixii lamida, bal meelaha noo bal Daarood meelaha ka geliyaan iyo Mareexaan. Inaga wey daldalooladan dariishadahan iska furan oo teestada loo soo gelaya layskagama baahna. Teestadan dariishadahan wada hololabta ah looma baahna. Haddii xataa maaragtay yaanan intaasu dhaafin. Mareexaan nagamay qaban. Ilaahay baa runta igu jecel. Gefka intaa la eg haddii khalad dhacay xataa inay xildhibaanadooda iyo ugaas ninkii ugaaska sheeganayay inuu inta dilkii gabadha ka daba taga, haddana hoteelka iyaga iska lahaa. Hoteelku muxuu ahaa? Hoteelku wuxuu hotel iyagu ay leeyihiin oo u kiraysan buu ahaa. Hotel iyagoo u kiraysan ayuu ahaa. Nin Abgaala iska, laakiin iyagoo u kiraysnaa. Dhibka cidda geysato waa iyaga, cidda u xirana waa iyaga. Haddii aan qiimo isku aglenay oo aan isdarajaynayno oo ehelnima ay jirto oo walaalnima ay jirto oo meesha wax noo yaalaan ay sidooda kale ugu yaalaan, nagama qaban in ay inta xildhibaano iyo ogaasay kasoo daba diraan in ay soo daayaan dabcan. Nagama qaban. Ilahay baa horta ugu jecel, Rabbi baa ugu jecel intaas. Anigu hadda ma eedayno, ogow, cabashaan u jeediyey inta garashada leh. Waxaa aarsasho ah marka aad walaal aan kaa geyin ood gartaada ugu dhigato. Taasaa aarsasho walba ka weyn. Anigu waan aarsanaya. Maxaan ku aarsanayaa? Inaan gartayda dhigto. War walaal maiga kaa qabatay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, anoon xumaan kuu ogolayn, anoon nacab kuu ogolayn, anigoo wadaag iyo walaalnimo ogol, anoo wax walba kula ogol, anoon xumaan xaggaaga aysan iiga imaan karin, aan xataa la iisoo kaa mari karin, inaad intaa igu samayso ee ay xildhibaankaaga iyo ugaaskaaga inta iga dabaro oo ninkii intaa ii geystay inta oo haddana inta ka daba tago aad iga soo qaado waxaanan kaa geyin. Intaasaa aniga iigu filan midi aan Mareexaan ku dhuftay oo wallaahi iyo bilaahi tala haddii Mareexaan damiir leeyahay, Mareexaan midi aan la dhaco, wallaahi intaasoo ugu filan oo bilaahi oo tallaahi waa hadday garasho leeyihiin. Waana in ay markii wiilasha la laayo waa inay haddana mag bixiyaan. Markii la laayo khaa'imiinta Fartaag adeegsaday, haddana waa inay magna siiyaan. Waa hadday dad goba yihiin, waa haddii waxaan ka filanayna ay niman yeela yihiin, waa inay haddana anagoo intaasi markay dhacdo wax la yidhaahdo sii dayn iyo mag iyo danacaladibaha ku dhacdo. Ciddii waxaa ku fekertaba, cidda waxaa ku fekerta, tani waxa weeye waa waxa weye maxay tahay mataqaaniin? Waa mag Mareexaan. Mareexaan wuxuu bixinay waa inuu magtiisii bixiya. Dhimay oo ma noola. Intaasi markay dhacday, Mareexaan waa inuu magtiisii bixiyaa, waa inuu Murursado iyo Soomaali siiyaa. Waa gaf ilayn. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Mareexaana ma Murursada Mareexaan wuxuu ka geeyey inay inta gabadhoodii kufsadaan oo dilaan oo haddana ka daba tagaan kuwii dilay. Qabaa'ilka laha kala geeyana, laakiin Mursada Mareexaan ma kala geeyen, kalamay geyin, kalamay geyin. Yaa guulaystay? Yaa labadooda guulaystay? Waxaa guulaystay ninkii loo geystay. Ilaa dadkaanu laba walaalahay ahaayeen, laba dadka iska xigtay ahaayeen, laba garbaha isku haystay ahaayeen, laba wanaag wada watay ahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan intan kuwa yidhahda maaragtay hadda maxaad ka dhadhamisay? Maxaad ka dhadhamisay? Ah, Aniga iyo adigu waxaan ku wada joogna, aniga iyo adigu maxaad ka dhadhamisay kuwa yidhahda ee ihawiye hawiyeeya? Adigu maxaad ka dhadhamisay? Adigu maxaan kaa dhadhaminaya adiga? Ma awalaad dhiiqi jirtay warankayga? Haddii lay kuu ron yahay, faraskayga iyo xiniinyahaygan ku wada deganay aniga adigu ma walaalnimaan ku wada deganayn? Ma faataxaan isku wax siin jiray fanka marka laga reebo iyo nasar dheer iyo waxaas aad sheegto? War qofna iima gefi karo, qabiil ahaanna iiguma gefi karo, qof ahaanna iiguma gefi karo, qaran ahaanna iiguma gefi karo, Soomaali ahaanna iiguma gefi karo, muslimnimana iiguma gefi karo. Waa laygu gefi karaa, laakiin qaadan maayo. Waa laygu gefi karaa, qaadan maya, laakiin ma gefo kumana degdego gefka ehelada iyo ninka aysan iga qaban, saaxiibka, seediga ee adilay ku rayo, sodoga iyo ehelada midnaba. Laakiin weligii igama macaashino, wallaahi, fanka marka laga daayo, wallaahi bilaahi buusan weligii iga macaashin nin u dulmay. Marka waxaan sheegayaa kuwa leh haddii alle idankeeda leeyahay maxaad ka macaashtay, jees jees ka dhigaya. War qalad dad waa qaldamaan, hadday qaldameenna qaladkayga Mareexaan inuu sax waa ku leeyahay, laakiin adigu jees jees kama dhigan kartid. Waa laygefi karaa, waa laygu xumayn karaa, waa lay xumayn karaa. Marka lay xumayn jawaabteeda ana iskale. Hadda sidaa ay tahay 1000 jeer midka jeesjeeska ka dhiganaya, maxaad ka qaadeen, maxaad ka hesheen, idinkaa isku duubay, idinkaa nagu soo dhisay, idinkaa sidaa sidaas. War 1000 jeer ku dhaafay, maxaad inaad ii wada, maxaad ila hor joogta? Mid dumarka iibinaya iyo mid waxaan diqankaygaba ahayn aad igu wada. Markaasaan kugu raacaa, markaasaan sidaada isu nacday oo kale isugu nacaa anugu. Ma sidaa isu nacday baan anugu isu nacaa? Markaasaan dumarka wax ka iibiya oon kugu raacaa, markaasaan diinta Ilaahay intaan dhinac ka maran Ilaahay keyrka u sujuuday aan kugu raacaa, ood walaalnimo aan kugu qadariyaa. Ma waxaan kugu raacaa hadii ku reeyahay Jigjiga waa xor, xorriyadna waa baahnaa. Markaasaan aniguna adigoo kala noqdaa. Markaasaad waxaad doonaysaa inaan haddii ku reeyahay Gabre iyo dudumadii gumaysiga dhex aan kula ag taagnaado, ana kugu daawado, ana kugu raaco. Unacceptable, unacceptable. Ma kugu raaci karo haddaad Mareexaan ad farmaajaysa, haddaad Farmaajo mareexaanaysay ama Mareexaan farmaajaysay. War adeer uga caleeye, 1000 jeer isagaa ii kaa dhaama oo iiga kaa wanaagsan. Gef weeye intani, waana gobol dhigasho. Mareexaana hadday caqli leeyihiin, marka nimanka wixii dembigan geystay marka birta la mariyo, intay soo qaadaan Xamdi maahan gabadha Murursada, wallahi inaysan 50 ahayn, waa 100 ee boqolkeeda inta soo qaadaan aad miiska saartaan aad tirahdo war Murursada gefnay oo tana nagu dhacday, haddaad ka badin kartaan aad ka badisaanoo ileen raggana magta kuwa meesha tagay magtoodii waa inaad dhiibtaan oo Murursada siisaan, waayo idinkamay geyin, idinkama aysan geyin. Cadowga iyagaa idinkaga horreeyey idinsoo weerara, oo wallaahi iyagaa idinkaga horreeyey oo yur idinkama qaban. Gobna sidaa loola ma dhaqamo. Mareexaanoo gunimaa taabateene, war gunimadiina haddii midkiina ugu guunsanaa geystay, war ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, guni waxay samaysay gob baa ka daba tagta e warnimada gobonimadiina yaan meel looga dhicine, arrinkaa isaga ah halaga daba tago. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee arrinkaa gacanta ku haya. Waxaa kaleetoon idiin sheegayaa in lasoo helay sim kaarkii. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaryeynaya in lasoo helay sim kaarkii mujrimkii nacaska ahaa ee liitay adeegaha madasha ceebeed iyo kufsiga iyo makhaaniidda madhalayska siyaasadda makhaaniidda laga soo dirsaday ee gabadha kufsaday, in alxamdulilah isagii la helay. Waa kow. Kii kaarkiisu meesha haddii lay kuu ronya lagu degay in maanta la haysto oo qolkiisa ninkii lagu fuliyey, alxamdulilah. Hoteelka kuwii hayay ee Mareexaan in gacanta lagu hayo waa Ilaahay mahadii wey. Intaaba in gacanta lagu hayo waa Ilaahay mahadiis. In la ogaado inay madal ceebeed ka socdeen, madal ceebeed inay ka yimaadeen, iyo Fartaag iyo Axmed Madoobe iyo inta Ilaahay nacay iyo Cabdi baalka muxuu magaciisi kii Cabdijanan maa layidhahdaa iyo group in noocaas ku yimaadeen, in la ogaaday waa Ilaahay mahadiis. Oo ay aabba tiri maanta madal ceebeed, madal makhnuud, madal kufsi, madal badgadasho, madal dumar gadiseed, intii xumeed madasha iskugu tagtay Ilaahay nacay, intii Rabbi nacay madashii ku midowday. Ilaahay mahadii waa in Ilaahay meel iskugu geeya oo ummadda Shariif Sakiin oo jaga kasoo doonanayaanna gabal Tala adduunya maxaad galabba meel joogta, ilaaho wada jooga. Allo, maxaa hunuf unuf unuf, maxaa noo timid iyo xaabo, maxaa wax waliba waa rabaa, waa rabaa. War maxaad rabtaa? Balaya ku qad waa rabaa, ani waa rabaa. Walaal, waxaad rabtaa kursigaas aan waa rabaa, wax rubada qooyiyo kursigaas waa rabaa, anigu naabeeho waa rabaa, ribix iyo risaq iyo wax rubadaas gooya wax rabada qooya waa rabaa, kursigaas aan waa rabaa, rab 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 rab, ninkii rabaahu hay rartee, daniyow aan ku leefe ya rabaahu hay rartee, ninkii rabaahu hay rartee, anigu raashinaan raba, rab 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 iyo basbaasaan dabada iska marihaa iyo Fiqi kadabshiir iyo daaca shaydaan iyo haddaa ladinkeeda leeyahay faradegankii siyaasadda. Ilaahay inuu inta meel iskugu geeyay iyo Shariif Sakiin iyo Rabbi inuu inta meel iskugu geeyay hal madal iyo hal dudumo inay kasoo jeedaan, waa Ilaahay mahadiisa nagu fidsanayn, waa Rabbi mahadii inaysan nagu fidsanayso nagu kala fahin. Dhaqankooda iyo diintooduna waa in ay dumarkeena iibsadaan. Wixii aan ku naqin maxaan uga sii war maxaan uga noqon hadda soo naga naqinay ma. Haddaba waxaan idiin sheegayaa intaasaa la hayaa. Ninkii kufsaday waa la hayaa, Ilahay mahadii waa kaa qirtay. Wuxuu doonaha ku hadlay daaca qurunka de heesii ayaga iyo heesii Galhareeri. Xalay waataan idiin sheegay Galhareeri inay kusoo bixi jireen heeso reer Xamar ah. De markaan isaga eegay wuxuu ku hadlayey gabadhu waa waalneedoo dariishaday iska tuurtayo, waa gabadhii 12 sano iskool soo dhiganaysa. Alla ku qaad. Laakiin rag Ilaahay aqoon siiyey sida wax loo baaro baa sida hore fariistay. Dhag dhag, meeqa saac baad gabadha ballanteen? 5 saac. Goormaad is aragteen? 1dii. Xaggeed isku aragteen? 1dii ma wuxuu 1dii wax la jira. Xaggeed isku aragteen? Bakaaraha. Haye, waaye Bakaaraha, alright. Meeqaad saqiineen? Weeg waa fiican tahay. Waaye 7 saac iyo xoogaa. Xaggeed aadeen markaa? Waa Beri. Xaggeed maxaad raacdeen markaa? Bajaaj. Haye, xaggaad sii marteen? Waxaan uga degnay meesha la yidhaahdo Taleex. Taleexii waa Beri meeqa isu jiraan? Meeqa saacay ahayd? 7 saac iyo wax la jira. Ilaah kugu dhaashamiriya. Kabacdi maxaa jidadkaa xiriiraa marka waa lugeyn. Haye, meeqa hoteelkaan tagnay? Meeqa saac iyo 7 saac iyo wax la jira. Saacada inta 8 saac lama gaarin, 8 saac lama gaarin. Rabbi baan kugu dhaashay, gabadhu goormay dhimatay intaan 8 saac la gaarin? Waa Bakaaraha oo anigu aan aqaano ilaa iyo Taleex. Jidkaas maxaa marsiiye horta? Ha, Taleex waa dhinacaan u maray, sax waay. Taleexa laga lugeeyo beriyaa la aada marka 7 saac wixii dhamay hal saac taas kuma dhawa. What the fucking idiot. Ani marka waxaan soo xasuustay waagii 1976dii iyo markii heeso ay Galhareeri ugu haysatay magaalada Galhareeri, heesaha reer Xamarka ugu haysatay ee la ahaa ee ay Muqdisho lagu sugi jiray, heesaha reer Xamarka ah iyo riwaayadaha reer Xamarka ah oo Galhareeri laga soo diro shume iyo gari ahaa gaaba mihde gariyaa tahe waa ku soo gacloodaye Galhareeriye joogta gebilkeyga waaye seenkaaga go'aa barambam kaaga go'aa waa ku gacloodayo Ceel Buur gaararkiisa waa guuxa darambam garashadey anigadaan ku guuxaa garashadey waaye makaa go'aaye geriye gaabo xagga ceebay ka taa ma ogtaha geri ahaana Galhareeri joogta aye. Marka haddii ay taasi dhacday Galhareeri yaaba riwaayada reexamar ka soo baxaan marka iyo Kabeebey iyo Hurdadiid baa laga keenay abo. Riwaayadii aan 62kii galay in maanta qof dhig qofna ma dhigi kara abo. Yah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. In heesa yay kaaga duwanaan hadday taas xagga ka dhacdo meela socotaa. Marka ciidanka booliiska aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaa laydiin sheegaya, waxaana rabaa inaan idiin sheego, sim kaarkiina waa la helay. Awal waxaad ogeydeen kaarkii ninka qolka karaystay kaarkiisii xilliga ou degay in isaga iyo macluumaadkiisii la helay. Laba, in la helay haddii la ku ron yahay raggii meesha hoteelka kuwa uu karaysnaayo iska lahaa. Saddex, in la helay gabdhihii ka shaqaynaya oo labada gabdhood. Talabaad, gabdhaha waxaa kuwa waxaan arka qaylinayo gabdhaha waxaa loo war gabdhuhu ma waxay lahaayeen xubin tarre gabadha ugu tagaan? Gabdhuhu waxay ahaayeen shaqaale, waana la daayay markii lagu ugaarsaday.
Oo detective ahaan loo xusay. Waxaan rabaa marka sim kaarkii hadda la helay. Calaa kulli xaal, Hormuudna way cusboonaysiisay. Wax allaale wixii telefoonadaas dhex marna waa la haystaa, kama baxaan. Marka waxaan ibni zinada ah, zinada lagu dhalay oo meesha ku aruursan oo meesha maaragtay dilay ku royay, hadda la soo xiray oo meesha ku xiran ibnu zinada, ibnu zina waxay sugayaan xabaal iyo cadaab oo wallaahi oo bilaahi cadaab iyo xabaal bay sugayaan. Anigu markii ballan baan idiin qaaday in aysan gabadhaas Soomaaliyeed, gabadhaas aan adeer ku ahay, Xamdi, inaysan xabaal keligeed gelin. Waa Ilaahay mahadii inaysan dad badan oo kaleeto ama qabaa'il isku dirin oo aan qabaa'il isku dhicin. Haddii xukuumaddu aysan wax ka qabateen, qabaa'il baa ku kala dulloobi lahaa. Waana intii ay rabeen madal ceebeed, madasha kufsiga, madasha muxuu ahaa dalgadashada, madasha dumar iibsashada, madasha Ilaahay qeyrkii u sujuudidda, madasha xaabxaabsato, mudursato, wax mareeba, madasha ceebeed. Waxay rabtaa intaas ahayd. Nala socotaan waryaadeen, intaasay wallaahi doonayeen, reer walbayna adeegsanayaan. Hadda waxay ahayd tani Mariixaan iyo Mursadaa la isku dhufto. Intaasay ahayd, intaasay doonayeen iyagu. Mursade ha baxo, dadka hoteelada ha ugu taga, ha ku goorgooraco. Intaasay ahayd. Conflict halkaa ka dhaco, dowladnimada halkaa ku xumaato, sababtoo ah wixii la dhisay bay ciil ka qabaan. Ilan waxbaa la sameeyey. Farxaan Saciid intii markii hooyada aan furay baad u qaadatay adeer inaan dhintay. Wuxuu yiri, ma nool yahay weli? Waa noolha aabbo. Aabbo, maxaad iga dilataa? Orodoo hooyana igu silaan inkaan alle kugu ridiyey ilmaha hooyada warigay allow garac xuma garac inuu gabar kubsaday inuu aabihii inkaaro. Marka waxaan leeyahay guulaysta meel kastoo aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa garac iyo kii dhalay, ibnu zina iyo asalkii kufsato iyo gabdho kufsato iyo wiil kufsasho iyo wallaahi bilaahi bayna naga macaashi doonin, iyo inta Ilaahay necab yahay ee Rabbi necab yahay ee dhaqankeenna halista u ah ee saqajaamiinta ah ee la howlgashaa madal saqajaan. Intaasaan leeyahay, intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keliya waxaan idin leeyahay kiiskaasi bannaanku yaalla, kuwii hoteelka lahaa, kuwii ka shaqaynayey, waxaan labo waa la gartay. Inta kaleeto waxa weeye qariye, muxuu ahaa, qaabeeye. Haddii lay ku ron yahay kuwa ka daba tagan in la xiray ahayd, naclatullaahi calayhum, saqajaaminta noocaasa. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan dhib waxaa inoogu filan saqajaaminta naclada olla ku dhacday baarlamaanka fadhiyo sharcigaas maaragtay. Waraa ma ogtihiin wax lagu xukumo xataa lama yaqaano. Mar kale kelmadda aan ku gabangabayo, waa in uu noqdaa dil qofka kufsada gabar Soomaaliyeed. Kufsi waxaa la yidhahdo waa inuu dil noqdaa, kurka iyo qoorta laga gooyo waa inuu noqdaa. Ibnu zina oo dhan waa in qoorta loo gooyaa. Nin gabar Soomaaliyeed kufsadayo, awaluu zine ku dhashay ee naclatallaahi calayhu, dushiisa naclad ha ahaatee, awal buunan asal iyo farc lahayn, waa in qoorta la gooyaa. Ninka gabar Soomaaliyeed kufsada ee Islaam ah ee shahwadiisii laga helo, Allaha gooyey. Waa shaksi saqajaanon wax shukaansan aqaanin oo aan tabarteed lahayn. Kuwaanise madal shaydaana laga soo adeegsaday, madal saqajaan baa laga soo adeegsaday in dadkan iyo dalkan loo samaydaan kara. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, gurigiin ha hagaago, guntana aan iska dhicino. Aad baana idin jeclahay inta wanaagga iyo samaha iyo Soomaalinimada jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.